Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka caalamiga ah isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta gudoomiyey kulanka shanaad ee guddiga joogtada, kaasi oo looga hadlay dardargelinta ajendayaasha horyaala Golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga haweenka Golaha Aqalka Sare oo maanta kulan ka yeeshay qoondada ay ku doonayaan ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xabad joojintii arrimaha bini'aadanimo ee marinka Qasa oo lagu kordhiyey hal maalin. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah hordhaca warkayga habeen, haatana isagii intaasi ka faahfaahsan oo in la socodsiiyo anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qeybgalayo shirka caalamiga ah isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa la filayaa in uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kaga qeyb galayaan shirka caalamiga ah isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka kusoo bandhigi doona saameynta xoogan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed, muhiimada la helo in taageero caalami ah iyo qorshayaasha dowladdu ay kula tacaaleyso daadadka iyo fatahaadaha ay sababeen duufaanta El Nino oo khasaare nafeed iyo hantiyadeed ay kasoo gaareen kumanaan dadka Soomaaliyeed ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirka kasoo qeybgalaya si ay taageero caalami ah loogu helo gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadkeena ku dhibaateysan deegaanada ay qaateen daadadka roobabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey kulanka shanaad ee waa guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyey kulanka shanaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxaa looga hadlay dardargelinta ajandayaasha horyaala Golaha Shacabka iyo sidii loo ajandayn lahaa shuruucda kala duwan oo ay soo gudbiyeen guddiyada Golaha Shacabka iyo hay-adda fulinta. Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa xubnaha guddigu waxay aada uga doodeen sidoo kale sida ugu habboon ee loo horkeeni lahaa fadhiyada Golaha Shacabka ajandayaasha hortabinta ule iyo kala horumarintooda. Sidoo kalena kulanka waxaa looga dooday howlaha hortabinta ule shaqooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.
Guddiga haweenka Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulan ka yeeshay qoondada ay ku doonayaan ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Mukhtaar Timcadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga haweenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta kulankoodii labaad ee kalfadhiga afraad ku yeeshay xarunta golaha ayaa ka hadlay diyaarinta hindisi sharciyeedka xeerka qoondada haweenka Soomaaliyeed ee loo dhan yahay. Sidoo kale waxa ay guddigu ka doodeen sidii xeerka qoondada haweenka looga talagelin lahaa dhammaan dhinacyada ay qusayso. Gudoomiyaha guddiga haweenka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Sareedo Maxamed Jeyte, oo la hadashay warbaahinta ayaa tilmaamtay in loo baahan yahay in haweenka loo sameeyo hindisi sharciyeed ogolaanaya inay ka qayb galaan siyaasadda loo dhan yahay.
Guddiga caucuska haweenka Aqalka Sare waxay ka shaqaynayeen xeerka qoondada ee haweenka oo loo dhan yahay. Xeerka magacaas baa loo doortay in loo bixiyo siyaasad loo dhan yahay, ka qaybgal loo dhan yahay si aan u helo. Marka kaas oo ujeedadiisu ay tahay in dhammaan haweenka Soomaaliyeed ay fursad u helaan ka qayb qaadashada siyaasadda, Sida uu sheegayo dastuurkeena ku-meelgaarka ah, qodobkiisa saddexaad faqradiisa shanaad, sidan bay odhanaysaa. Dastuurka laftarkiisa baan qodobkaas ka akhrisanaynaa. Qodobku wuxuu faqraddu waxay odhanaysaa: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka. Intaa keliya loogama harin, si wax ku ool ah baa la yidhi, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka. Maadaama dastuurka iyagu uu marka sheegayo in haweenkii ay ka qayb qaataan siyaasadda oo si wax ku ool oo effective ay uga qayb qaataan, baan waxaan rabnaa in hindise sharciyeed loo sameeyo kaas oo sharciyeynaya ka qayb qaadashadii haweenka ee siyaasadda, iyadoo aan ognahay mabaadi'da asaasiga oo dastuurkeennan uu ku dhisan yahay. Dastuurkan wuxuu ku fadhiyaa oo ku dhisan yahay kumeelgaarka ahi diinteena Islaamka, iyadoo aan la jebinayn xushmadda iyo ixtiraamka loo hayo, maxaa la dhahaa, ii sheegay, shacabka Soomaaliyeed. Baan waxaan doonaynaa in aan helno xeer annagu aan leenahay, cidina aysan noo yeerin, cidina aysan noo keenin, oo annagu aan qorannay, annaga oo ku salaynayna diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Sidoo kaleeto sharcigan waxay ujeedooyinkiisa ka mid ah in la helo siyaasad loo siman yahay. Sinaan siyaasadeed si loo helana, sida uu sheegayo dhammaan faqradaha afarta ah ee qodobka 11aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliyeed, waa in muwaatin walba oo Soomaali ah uu helaa ka qayb qaadasho siyaasadeed iyo sinaan siyaasadeed oo loo siman yahay. Intaas baan ka shaqaynayna, insha Allah waad nala socon doontaan. Faqrado badan iyo howlo badan baa u dhiman in lagu daro sharciga, in dadweynaha la hordhigo, in civil society-ga iyo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka labadiisa golaba, maxaa la dhahaa, ay akhriyaan, tala soo jeedino badan ku yeeshaan, bulshaduna ay ku yeelato, rag iyo dumarba. Ragna dumar la'aan ma ahaan karaan, dumarna rag la'aan ma ahaan karaan. Waa istiirinaynaa dhan walba oo markii laga fiiriyo sector walba, ama ha ahaato private sectorka ama ha ahaato, maxaa la dhahaa, public sectorka, intaba waxaa loo baahan yahay inaan isku kaashano, iskuna garab istaagno, insha Allahu tacaala.
Farcabdicasiis Timcadda, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si wadajir ah uga shaqeynayaan sidii ciidanka qaranka ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in qorshaha kala guurka amniga uusan waxba ka bedeli doonin sida madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo nidaamka dowladda ay ugu talagaleen.
Maanta waa runtii howl waqti dheer Soomaalidu naga sugaysay, caalamka naga sugayay, oo ah hubinta xaaladda kala guurka ah in ay tahay xaalad dhab ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay committed ku yihiin, oo ay haddii ay yimaadaan waxyaabo yar yara ama waqtiyo dib u dhac yar ah aysan ahayn inay shaki galayso in xaaladda kala guurka ah uu shaki ku jiro. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ka caddayno xaaladda kala guurka waa xaalad dhab ah ay dowladda Soomaaliyeed ka go-an oo beesha caalamka ka go-an in aan awoodeennii ama amniga dalka dowladda Soomaaliya si dhammaystiran ay ula wareegto xilligii lagu heshiiyey oo ahayd December 2024. Detailska oo maaragtay phase two-ga dhamaystirkiisa waxaa ka hadlay Swef iyo Isa. Bisha 31-keeda, bishaan bilaabanaysa berito 31-keeda ayay hawshaasi ku gabagaboobaysaa, oo sideed FOB oo dhinayd, laba horeyaa maaragtay loola wareegay, sideedda dhimanna hadda ayaa qorshaheeda la dhamaystiray, maalmihii lala wareegi lahaana ay caddahay, howlo farsamo iyo shaqadeediina ay maaragtay maanta bilaabanayso. Marka mar labaad waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo arrinta kala guurka arrin shaki geli karta maaha, arrin dhaba waaye oo Soomaaliya ay gobonimadeedii iyo mas-uuliyaddii iyadoo qarankan ay iyadu lahayd inay qaadato.
Dowladda Soomaaliya iyo Banka Adduunka ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ah ee ku saabsan dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa warbixintan faahfaahiyey.
Sanadkan warbixinta dowladda iyo Bangiga Adduunka iyagoo iskaashanaya ay soo saareen waxa ay diiradda saareysaa maareynta biyaha, runtii mowduuc aada iyo aad muhiim u ah, mowduuc nolosha aasaasi u ah. Biyuhu waxay aasaasi u yihiin nolosha aadamaha oo dhan, sidoo kale waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Annagoo taa ogsoon oo taa ka duulayna, ogna biyo la'aanta iyo marka ay bataan biyuhu laftigooda fatahaada noqdaan sida kuwa hadda ayna haysto oo kaleba, cilladaha ay keenaan, in daraasad lagu saaro, lagu eego sida ugu wanaagsan loo maareyn karo, loo maamuli karo, kor loogu qaadi karo farsamada iyo horumarinta biyaha. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ayaa iyadana runtii nagala soo qayb gashay shirka oo door weyn ku lahayd diyaarinta daraasaddan. Marka runtii reportkani wuxuu tilmaamayaa oo ifinayaa horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhanka dib u dhiska hay'adaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, maxaan ku idhahdaa, maareynta miisaaniyadda iyo sidoo kale dadaalka weyn ee dowladda Soomaaliyeed u gashay kor u qaadista, maxaan ku dhahaa, sidii loo heli lahaa khayraad iyo maxaan ku dhahaa, maaliyad lagu maalgeliyo arrimaha biyaha. Waxaa ogtihiin in dowladdu ay dhowaan bilowday ama ay saxeexday mashruuc weyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado biyaha, oo Wasaaradda Tamartu ay hormuud ka tahay. Waxaa loogu talagalay in runtii sida loo maareeyo biyaha kor loogu qaado, in biyaha soo saaristooda, hadday tahay dhismayaasha waxaa loo yaqaano dhaamamka, ceelalka biyaha dhulka hoostooda ku jira lasoo bixistooda, in loogu talagalay runtii in kor loogu qaado, meelo fara badanna runtii wax lagaga qabtay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta kormeer dhanka isbeddelka amniga ah waxa uu ku tegay suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha. Wariyaheena Cabdiweli Bilaa ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta kormeeray isbeddelka amni ee suuqa ugu weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaas oo hay-adda NISA ay ka nadiifisay khawaariijta dilalka iyo dhaca ku haysay ganacsatada Soomaaliyeed. Booqashada taliyaha ee suuqa Bakaaraha ayaa sidoo kale lagu hubinayay sida ay ganacsatadu u fulisay amarkii NISA ee ahaa in dhammaan ganacsatadu ay xirtaan kaamarooyinka qarsoon CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta naftooda iyo hantidooda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliya Mahad Salaad ayaa ku dhex lugeeyey suuqa Bakaaraha, wuxuuna gaargaar u arkay ganacsatada yar iyo kuwa waaweyn si uu u muujiyo isbeddelka amni ee ka muuqda suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana uu taliyuhu la dukaamaystay qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee maanta u soo iib doontay suuqa Bakaaraha. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa taliya Mahad Salaad la wadaagay sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha amniga ee dowladda iyo weliba isbeddelka xooggan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen inay dowladda Soomaaliya ee garab ku siinayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Maasha Allah, aadaan usoo dhaweyneynaa. Halkan waa Carwo Indunuusiya Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaare ku taalaa, si fiican ugu dukaamaystaan. Maanta hadda waxaa noo yimid taliyihii NISA Mahad Salaad oo si fiican nooga dukaamaystay.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay.
Kaaro aad iyo aad baan u soo dhaweynayna uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan, taas aad iyo aad baan isoo dhaweynaynaa.
Amni Bakaara hadda miyaa mid isku halayn karo?
Amniga Bakaaro aad iyo aad buu fiican yahay.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahadceliyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan ciidanka.
Fulintooda amarka kaamirooyinka qarsoon ee CCTV iyo garab istaagooda dowladnimada. Waxaana uu u ballan qaaday in la xoojin doono ilaalinta amnigooda iyo wada shaqaynta ka dhexeysa hay-adda NISA iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay dhaqangeliyeen amarkii ahaa inay goobahooda ganacsiga ay ku xiraan kaamirooyinka qarsoon. Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka booliiska Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey arrintan.
Asbuucii lasoo dhaafay 8 dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay. Qaarkood ay yihiin falal ay khawaarijtu geysatay, qaarkood ay yihiin falal si maxay ahayday aan khawaarij ahayn laakiin dembiye abaabulan ku dhacay, qaarkoodna ay yihiin aanooyin qabiil. Sidaasoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaa amni darro dalka ka dhacay khasaarana geystay ilaa 8 dhaawac ah. Shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen 3 shil. Waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa lasoo tabiyey 3 dab ah, labana ay ka dhacday gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Qaraxyo siyaabo kala duwan ee khawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay, ugu talagashay dad inay ku dhibaatayso, laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyey. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ay ka hortageen. Waa 3 4 qaraxa ayaa ka dhacday dalka oo dhan oo 3 ka mid a magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Bamgacmeed, hal bamgacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel lagu soo tuuro la arkay, ciidamada ammaanku arkeen oo dad ka badbaadiyeena jirta. Dagaallo siyaabo kala duwan u dhacay, ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee gobollada dhexe Soomaaliya, laba dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay, iyadana ciidamada ammaanka ku baxay. Tuuga halaa la hayaa. Israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah. Markaan u soo laabanno siyaabo guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta, halkaas oo kaamirooyin hay-adaha ammaanku ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay khawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mida ay rabto dadkii inay cabsiiso, laakiin waa laga tadbato. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey hawshaasina, meel fiican ay ku socotaa. Waxaan baraarujinaynaa uguna celinaynaa dadyooga Soomaaliyed, gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga, inay ku xirtaan kuna xiraan, cid cabsataana aysan jirin. Dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii waajibka qaran qaybtooda ka qaateen. Inta dhimanna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaya ku xirtaan hay-addaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si naftii maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo. Ayadana maxay ahayday waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya ayaa maanta dhigeeda dowladda Ruushka waxa ay kala wareegtay markab siday shixnado mucaawino ah oo ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho waxa ay kula wareegtay shixnad macaawino gargaar ah oo dowladda Ruushka ugu deeqday dadkeenna daadadka El Niino iyo fatahaadaha saameynta ay u geysteen. Shixnadan gargaar waxay gaaraysaa 25,000 oo tan oo qamadi ah, waxaana safiirka dowladda Ruushka u fadhiya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti kala wareegay wasiirro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma mas-uuliyiin ka socday. Gargaarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baayaha haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, xilli khasaaraha ka dhashay roobka deerta aad uu u kordhay. Agaasimaha guud ee hay-adda Sodma, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in waddankeenna ay ku dhufteen daadad xooggan iyo fatahaado, gargaarkanna uu yimid waqti baahi lu qabay.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay-adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno haddii Ilaahay yidhaaho.
Sidaan la wada soconno, waddankeennu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saameysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan wakhti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in gargaarkan dowladda Ruushka inugu deeqday uu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhaa'il. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilogaraama, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Ilkajiir, ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, xitaa ma haystaan oo waxay cunnadan ku karsadaan, waxaana dowladda Ruushka uu u sheegay in looga baahan yahay taageero intaan ka ballaaran.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan. Macnaha Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa, qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, wayna waqti qaadanaysaa si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso. Waxaanu ku dadaalaynaa inaannu intii tamarteeda adaalo, laakiin next timeka waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, muxuaha raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaarsiiyaan.
Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dhawaajiyey in gargaarkan uu astaan u yahay saaxiibtinimada labada dal, bisha Diseembarna ay keeni doonaan mar kale gargaar intaan ka badan.
Уважаемые превосходительства, дорогие гости.
So, Your Excellencies and distinguished guests,
Я буду говорить на русском языке, чтобы напомнить дружественному сомалийскому народу о наших давних братских связях между Россией и Сомали.
I will speak Russian today just to remind our Somali friends, the Somali people, and recall them about our historic friendship ties between Russia and Somalia.
Для меня большая честь сегодня быть с вами в Могадишо и принимать участие в церемонии передачи российской гуманитарной помощи правительству Федеративной Республики Сомали.
So I'm very honored to be present with you today in Mogadishu for the handover ceremony of the Russian humanitarian aid to the federal government of Somalia.
Речь идет о поставке первой партии российской пшеницы 25 тысяч тонн для сомалийского народа.
So this is the first batch that has been delivered here in Somalia, 25,000 tons of Russian grain.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo halka warkaas idinkaga imaanaya waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana wararka ka baxsan Soomaalida. Xabad joojintii arrimaha bini-aadanimada ee marinka Qasa ayaa lagu kordhiyey hal maalin si ay u helaan caawinaada. Xabad joojintii kumeel gaarka ahayd ee bini-aadanimo ee marinka Qasa ayaa lagu kordhiyey Khamiistii hal maalin. Maajid Al Ansari oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sheegay in xabad joojinta bini-aadanimo lagu kordhiyey maalin dheeraad ah isla shuruudihii hore. Kordhinta ayaa ku timid dadaalo dhexdhexaadin ah oo ay Lug lahaayeen Qatar, Masar iyo Mareykanka. Dadaalada dhexdhexaadinta ee socda ayaa salka ku haya sidii loo xoojin lahaa in la gaaro xabad joojin waarta oo dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa xaqiijisay kordhinta halka maalin ah iyo shuruudihii ku jiray heshiiskii hore. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in muddo kordhintu ay ka dhalatay dadaalkii dhexdhexaadinta, ayna ogol yihiin in ay fuliyaan sii deynta la haystayaasha badan. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, khiyaarta aynu jecelnahay, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayga. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkaan idinkala socodsiinayay. Kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Injineer Fuaad iyo Bunka.